Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad toos ah u diray hogaamiyaha Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goordhow qoraal culus ku daabacay bartiisa bulshada, isagoo si toos ah ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Trump waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay si buuxda u ogaatay halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay bartilmaameed sahlan. Si kastaba, madaxweynaha ayaa caddeeyay inaysan weli qaadin go'aan ku aaddan in weerar toos ah lagu fuliyo. Wuxuu yidhi: "Waa ammaan, ma dilayno, ugu yaraan hadda ma dilayno." Trump ayaa intaa ku daray in Mareykanka uusan dooneynin in shacabka Iiraan la waxyeeleeyo ama la khatar geliyo askarta Mareykanka. Isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Ma rabna in gantaalo shacab lagu dhufto ama askar Mareykan ah. Dulqaadkeennu wuu sii yaraanayaa." Qoraalkan uu madaxweynaha Mareykanka hadda ku baahiyey baraha bulshada ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, waxaana hadalkiisa loo arkaa mid xambaarsan hanjabaad militari oo rasmi ah. Waxa uu si cad u muujinayaa in dulqaadka Mareykanka uu gabaabsi yahay, isla markaana uusan sii eegi doonin waxa uu ku sheegay dhuumashada hogaamiye ruuxi ah oo bartilmaameed ah. Isagoo kusii gunaanaday fariintiisa, Trump waxa uu yidhi: "Ku mahadsanidiin fariintiina arrinkan." Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ayaa u muuqda mid kor usii qaadaya xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehran. Waxa uu muujinayaa isku day cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo la doonayay in lagu caburiyo Iiraan si ay u joojiso waxa Trump iyo xukuumaddiisa u arkaan falkinta khatarta ah ee gobolka. Iiraan weli kama aysan bixin jawaab rasmi ah, balse la taliyayaal siyaasadeed ayaa sheegay in hadalka Trump uu noqon karo mid dhalin karo falcelin toos ah ama weerar celis.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.